Jamhuuriyadda annagu waxau leenahay qarin mayno. Dad baa iga daba hadli doona oo hadalkaygaa odhan doona, dee haddii kuwaa shirkaddaa wax qaribta ay lacag siiso iga daba hadlaan, waxba kama jiraan hadalkooda. Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi dekedaa isagaa ku dhaceeda lahaa, haddaanu isagu jooginna lama dhiseen. Isagu markaa hawshiisa wuu ka soo baxay, madaxweynuhu waanu ku ammaanan yahay. Waxaa kaloo wasiirkan iminka yimi ina Sulub, waxa weeye isla laftiisu wax badan buu qabtay, laakiin dekadda oo socota buu yimi, wax badan buu qabtay, wax badanna waa ka horreeyeen. Shirkadda qandaraaska qaadatay, haddaan su-aashaada usoo noqdo, dekad nooma samayn. Waxay noo samaysay, waxaan maqli jiray buudi yar bay noo samaysay. Anigu nin xeebeeda baan ahay, dekadaha yaqaana, dekad nooma samayn. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha ayaanu faraynaa qaybta mashaariicda dabagalha lagu sameeyo. Shirkaddaa qaadatay waa shirkadaas wayna khiyaanaysay. Dekad yar, wax biriish yar oo musayifa, wax la yidhahdaa miina muaqata, miinadan ay samaysay miina ku meel gaadha baa la yidhahdaa, ma aha miina rasmi ah. Miina kalluumaysi oo fiican oo rasmi ah baanu islahay haydii samayso. Markii horena ninkii wasiirkii Cali Buureed baa ka hadlay oo yidhi wuu diiday taa ay ka samayseen. Marka waxaanu leenahay 2 malyan baaba noo samayn lahaa dekadda aanu doonayna kalluumaysiga, halka 7 malyan lagu khasaareeyey. Madaxweyne, 2 malyan baaba noo samayn lahaa. Waxaanu leenahay haddii aad miisaaniyadda wax ugu dartay, annagaa mid yaroo ka wanaagsan samaysanayna oo kalluumaysi, laakiin dekeddan waa nala ku khiyaaneeyey. Shirkaddaa qaadatana dabagal ku samay. Nimanka ilmo Fadal la yidhaahdo iyo cidda wehelisa, waxa weeye waxay naga galeen khiyaano qaran bay galeen, khiyaano dekedeed bay galeen. Laakiin madaxweyne, adigu waad ku mahadsan tahay, hawshaadii waad ka soo baxday. Waxaanuna ku leenahay adiga haddaanad joogin ma suurta gasheen dekedaas. Waadna ku mahadsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkan ina Sulubna wuu dadaalay, laakiin meel wax ka qabto ma ogeyn, ugumuu iman. Shirkaddii oo socota buu u yimi, intii buu dabada ka sii riixay, laftiidiis wuu dadaalay. Laakiin waxa weeye cunsur af lagama dhowro. Dekedaasu miina muaqata. Marka dekedaa anigu 15 dekedood oo caalamka abaan anu ka qayb galay, saddex iyadoo dekada laga sameynaya ka qayb. Dekedaha marka la samaynayo iyaa laga ag sameeyaa, hadhowna waa la furfuraa. Dekadana loo sameeyey dad heer baanu nahay, maydh shalay ma dhalan, tii hore ee laga furfuray baa nooga sidatay. Marka waxaanu leenahay dowladduna canaan kuma leh, ciddii fulinaysana canaan kuma leh, laakiin waxa weeye dekadna looma samayn. Waxaan maqli jiray dad baa buudi laga kareeyey, gaari baa beriga Hargeysa laga kareeyey. Annaga maanta buudi baa nala ka kareeyey. Laakiin madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, hawshiisii wuu qabtay. Haddaanu isagu aanu ducaducayn badan baa jirtay, haddaanu madaxweynuhu hawsha aanu shaqo ku lahayn may qabsoonteen. Waxaanu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ku mahadsan yahay mashaariicda aad ka qabatay. Wadooyin baa jira, waddada Ceerigaabo wuu dhammaystiray. Annagu waxaanu leenahay qarin mayno, dad baa iga daba hadli doona oo hadalkaygaa odhan doona, dee haddii kuwaa shirkaddaa wax qaribta ay lacag siiso iga daba hadlaan, waxba kama jiraan hadalkooda. Waxyaabaha iminka jooga waxa weeye waa tiifiyada de waa la iskaga yeertaa oo kuwa iga daba hadli doona oo suldaanku khalad buu naga galay. Khaladii kamaanuna heer maydha baan ahay, waan deganahay, laashash baan ku leeyahay, guryaan ku leeyahay, waa meeshaan ku barbaaray, waa meeshaan badda ku bartay. Waxa weeye dekedaa waa nala ku khiyaanay. Shirkadaana waxaan leeyahay madaxweyne dabagal ku samay, baaritaan ku samay, waxay meeshay lacagtii mariyeen ha sheegeen. Waxa weeye niman Hindi oo baagamuuddo ah baa Abu Dhabi lagaga soo sameeya biriish yar, biriishkaasaa meesha la keenay. Taasuna waxa weeye qiimaheeda xitaa waa la yaqaanaa. Marka waxa weeye arrinkaa khiyaano qaran baa nala ku sameeyey. Dowladda Somalilandna shaqo kuma leh, ciddii fulinaysa baa waxaan shaqo ku leh oo weliba shirkadda qaadatay ah, qadaraaska qaadatay.
Dowladda fariin noocee aad u diraysaan, maadaama qandaraaskii aad sheegtay suldaan in lagula kacay khiyaamo qaran?
Dowladda waxaan u dirayaa wixii dambe waxaan maqlay 2 malyan bay miisaaniyadda u gelisay. Labadaa malyan midtaa ka wanaagsan oo ka fiican annagaa ku samaynayna. Wax weynba maaha. Toddoba afar iska roga oo Chinese iyo laba bulldozer baa loo yeedhaya, buuraa maydh ku dhowbaysaa noogu dhigaysaa, dekedaa Garacad laga sameeya baanu samaynaynaa. Wax weynba maaha madaxweyne, dhibaato weynba maaha. Waxaanu leenahay lacagtaa dambe yaana loo ka dhiibin.